Xal u helista saameynta cimilada waa mushkilad wada haysata xoolo dhaqatada iyo beeraleyda Soomaaliyeed. Balse Somaliland si ay uga hortagto waxa ay xalka ka aragtay in ay maal gashato calafka xoolaha iyo biyaha. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa shaaciyey tallaabo lagu wajahayo abaaraha, isaga oo ku dhawaaqay in in ka badan $6 milyan lagu maalgelinayo mashruuca horumarinta banka Qoolcaday ee degmada Salaxley. Mashruucan oo loogu talagalay in lagu horumariyo wax soo saarka calafka xoolaha iyo xarun cilmi baaris iyo tababarka xanaanada xoolaha ayaa lagu wadaa inuu si weyn u hagaajiyo nolosha bulshada deegaanka. Madaxweynaha oo ka hadlay xafladda daahfurka ayaa sheegay in mashruucan uu yahay midkii taariikhda ugu weynaa ee degmadan laga fuliyo, ayna ka faa'iidaysan doonaan dhammaan bulshada Salaxley. Mashruucan wuxuu sidoo kale yeelan doonaa xarun cilmi baaris iyo tababarada xanaanada xoolaha, waxaana lagu hirgelin doonaa adeegyada caafimaadka xoolaha ah iyo biyaha, iyada oo ay shaqo ka heli doonaan in ka badan 500 oo qof.
Waa mashruucii ugu ballaadhnaa ee maalgelina ee la keeno degmada Salaxley.
Mashruucan ayaa sidoo kale ka qayb qaadan doona wax soo saarka calafka xoolaha iyo bixinta adeegyo caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo la dhisi doono xarumo lagu kaydiyo biyaha iyo calafka xoolaha oo loogu talagalay xoolaha iyo bulshada deegaanka. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa caddeeyey in aysan jirin cid gaar ah oo loo xirayo ama la siinayo mashruuca, iyadoo bulshada deegaanka iyo dadka reer Somaliland ee u soo guura xilliyada abaaraha ay ka faa'iidaysan doonaan. Iyada oo ay badi beeraleyda iyo xoola dhaqatada ay u nugul yihiin saameynta abaaraha, mashruuca seeraha baanka Qoolcaday ayaa la filayaa inuu yeesho saameyn ballaaran oo dhaqaale iyo deegaan ah, iyadoo sidoo kale uu kaalin weyn ka qaadan doono ka hortagga abaaraha iyo taageerada xoola dhaqatada.